Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, siyaasiyiin, ganacsato ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska guud ee ololaha beelaha dega gobolada Togdheer, Daadmaydh iyo degmada Xaaji Saalax. Xafiiskani cusub ay mas-uuliyiintu xadhigga ka jareen oo ka mid noqon doona xafiisyada sida weyn loogu ololeyn doono xisbiga isbedel doonka ee Wadani ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafiiskan oo ah mid si heer sare loo qalabeeyey ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Cali Axmed Cali Iid Xamar iyo xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre oo ka warbixiyey xafiiskani.
Guddoomiye, adiga iyo xisbiga iyo xubnaha kaleba waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa furitaanka aad noo furaysaan guriga beelweynta Cali Siciid, taasoo aanu rajaynayno insha Allahu tacaala inuu dalka iyo dadkaba guusha gaadhsiiyo. Waxaa kaloon mar labaad u mahad celinayaa dadkii gurigan goglay iyo dadkii tacabkan geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo garabka dumarkaba Hinda, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloon runtii u mahad celinaynaa xildhibaanadii qaranka ee gobolka u dhashay oo dhammaantood ina soo booqday. Waxaannu leenahay ka beel ahaan iyo ka xisbi gobol ahaanba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada madaxday.
Anaa ku hadlayaa afka xafiiska, afka beesha guddida guud ee ardaaga Cali Siciid, anoo ku hadlaya waxaan u mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay xafiiskan furitaankiisa, uguna horreeyaan weliba habluhu. Baarakallah baanu leenahay.
Waxaan aad ugu mahadnaqnayaa dhammaan mas-uuliyiinta ina maamuustay ee inala furtay gurigan. Innaguna insha Allahu tacaala waxaynu ku maamuusi doonnaa waxa weeye garab istaag iyo taageero iyo dadaal intan iyo in ka badan ba aynu sii muujinno haddii Ilaaha idhaahdo. Qodobka labaad waxa weeye ficilada ka socda ee xisbiga wakhtigiisu dhammaaday ku jira horta maaha ficil mucaarid. Mucaaridku waa toosiye, laakiinse waxa u eegtay ficilada ay samaynayaan inay tahay ficillo xisbi quus ah oo ka rajo dhigay saaxadda siyaasadda Somaliland. Waxaan leeyahay aynu ka feejignaanno, laakiinse ficilka iyagoo ay samaynayaan ee arkaysaanee guryaha iyo kaadharka ay boobayaan labaduba waxay muujinaysaa in ay sallaanka ka sii daadegayaan.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalkaasi ka dabamaray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey beeshani furatay xafiiska.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa gurigan quruxda badan leh ee bilan ee wanaagsan ee loo furay ardaaga Cali Siciid. Anigu maadaamaan gobolkii ahay, madax fara badanina ay joogto, kelmaddeedu waa furitaanuun.
Waxaynu joognaa saaka xafiis ka mid a xafiisyada ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Waan u mahadnaqayaa runtii dadka waxa weeye isku ka shaqeeyey hawshan isku soo dubariday. Hawl culus baa inagu soo socota haddii Ilaahay ka dhigo oo aynuu diyaargaroobaynaa. Ololihiibaa kaabiga inagu haya. Waxa weeye aanba faydniya waxba hayfarin weeye. Haweenka iyo dhallinyarada iyo waxa weeyaan dhammaan howlwadeennada xisbiga, qof kastoo inaga mid yihi waa campaigner xisbiga Wadani ah.
Ardaagan waxaynu ku ognahay gobol ahaanta anagu nala shaqeeyaa, si nafurnaa buu noola shaqeeyaa. Maantana waa guntigiijisuun halkiinaa ka sii wada baanu leenahay. Sidii dhowadeena wada shaqayn jirna gobolka ula shaqayn jirtana waa ula shaqaynaysaan, waana idin baarigana. Gurigana waxaan leeyahay Ilahay guriga guusha ka dhigo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa haweenka iyo ardaaga inoo furay xafiiskan oo ka mid noqon doona xafiisyada ololaha ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay laa shukru calaa waajib, waxaa gudateen waajibaadkiinnii.
Ardaaga karaamada leh ee halkan xafiiska ka furay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Karti iyabaa laydinku hubaa iyo howlqabad. Xildhibaan Barkhadna aad baan ugu mahad celinayaa. Marka ku xigtana hawsha inoo taalla ayuun baan idinku dardaarayaa. Wakhtiga aynu haysanno iyo hawsha inoo taallaa isma laha.
Aad iyo aad baan horta idin hambalyaynayaa sida wacan ay isu soo abaabisheen, sida wacana doorashooyinka ugu diyaargarowdaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Imakana dee taynuu taagannahay waa garanaysaanoo dee waa tii Cabdiraxmaan. Markaa dee waxba kala hadhi maysaane. Waxaan leeyahay halkaa isbeddel doonka horseed u ahaada abtiyaal iyo inaabti iyo habar yarba.
Reerkani xisbiga Waddani asaasayaashiisii buu ka mid yahay.
Laakiin waxaa xafladdan un ay daaran tahay in la isku baraarujiyo, dardargelin, si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn ee gobol ahaan iyo qaran ahaan ba aynu doonaynay dalkan inaynu kaga qayb qaadano isbeddelka dhacaa ayuunbay xafladdani daaran tahay. Waan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xildhibaan Barkhad oo ah xildhibaanadii aad doorateen oo halkan fadhiya. Ujeeddadii iyo xildhibaannimadii iyo waajibkii uu qaranku ku lahaana waa ugu mahad celinaynaa inuu ka soo baxay.
Inaan kala soo qayb galo xildhibaan Barkhad xafladda furitaanka guriga muddoba imka lagu jiray oo munaasib inoo ahayd inaynu wada shaqayno, waxay muujinaysaa diyaargarowga aynu ku jirno iyo sida aynu ugu heelannahay inaynu xisbigeenna iyo madaxdeenna soo saarro.
Gurigan Cali Siciidka waa aragtaanoo xildhibaanadii iyo madaxdii xisbiga cid uma maqna, deegaan iyo baarlamaanba waa reer mudan, dee reer madaxa noo saaranoo mudan weeyaan.
Sidii ugu quruxda badnayd ee ugu agaasimka wanaagsanayd ee ugu sarraysay ayaa u samayseen oo aqalkan u abaabusheen. Aqaladii intii aan tegayna aqalkii ugu mudnaa runtii ee ugu quruxda badnaa ee ugu diyaarsanaa weeye.
Waa laga sugayey, waana foolaadka maanta kaambeynka gobolka Togdheer. Farahooda waa fara muuqda, kaadhkooda iyo taladooda iyo ducadooda waa mid muuqata, waataanu ku soo baxnay weeye. Maantana waa gurigii ducada iyo kaambeynka ee ugu qaalisanaa baynu maanta sharaftooda iyo sharaftayadaba ku nimi.
Warar baa soo baxbaxaya la leeyahay kaadhaba la iibsanaya, deetana waa la jajabinaya. Kulmiya markuu taa kala waayey, awood kala waayey, wuxuu isku dayayaa inuu kaadharkii dhallinyarada intuu ka iibsado lacag siiyo, dabeetana uu jajabiyo. Taa waynu ka taxadaraynaa, weligii waa iska ilaalinaysaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay kaadhkaagu waa xabaddaadii.
Waxa weeye awowayaal, ducana waa idinku ogeyn, ducadiinana waa la aqbali jiray. Maanta ducay sidii aynu hofoodkaana u heli lahayn, ninkaan sina sagal la'aan uu inooga tegi lahaa Muuse uu tegayaa. Ducadaana ogaada, wax kaloo ina soo dhex galana aynu iska ilaalino.
Iyo guddida aqalkan iyo ciddii soo abaabashayba waanu mahadnaqayaa. Waa guri si qurux badan loo soo abaabulay oo kaba duwan guryihii aanu hore u furaynay, oo ay la socoto xataa caanageelii halkaana xeedhaan ka arkayaba muqumada. Guriga guddida ardaaga guud ee Cali Siciid waxaa ka muuqata xadaarad iyo si qurux badan oo loo soo abaabulay. Anigana farxad bay ii tahay inaan furo aqalkan quruxda badan ee loogu ololeynayo xisbiga Waddani looguna diyaargaroobayo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay muddo dhowr iyo 20 sannadood ah, horta waa markii ugu horraysay ee aan arko reer Somaliland oo dhinac u wada codaynaya. Waxaa kaloo farxad labaada reer Burco ama reer Togdheer oo muddo badan kala codayn jiray xagga xisbiyada, maanta aad iyo aad bay u midaysan yihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.